Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan in arrintaa ay ildheer ku eegaan. Duulaan ayaa lagu yahay diinteena Islaamka, duulaan ayaa lagu yahay dowladnimadeenna, duulaan ayaa lagu yahay dalkeenna. Waxaa la doonayaa diinta Islaamka in waxa weeyaan la dhantaalo. Waxaa la doonaya dastuurkeenna in wax laga bedelo. Waxaa la doonaya dadkeena in la kala qaybiyo. Maanta waxaan haysanaa fursad aan kaga hortagno halisaha noocaas ee gaalaysiinta ee la doonayo in dadkeena lagu kala qaybiyo, in lagula dagaalamo diinta Islaamka, in ugu dambeynta dastuurkeenna laysku qabsado, la yidhaahdo Soomaaliya intaasi waa muslim, intaasi muslim ma aha. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa warbaahinta Ogaal TV iyo ummadda Soomaaliya daawanaysa intaba. Waxaan ayaantan ka hadlaynay barnaamijyo la xiriira dowlad dhiska iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan soo qaadano barnaamij la xiriira ilaalinta dhaqanka iyo anshaxa Soomaaliyeed. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay haliso jira kuwaasoo la xiriira xagga diinta iyo waxa weeyaan dastuurka dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Iyadoo aanan cid gaar ah bartilmaameedsanayn, iyadoo aanan cid gaar ah magaceeda soo qaadanayn, waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala tilmaanno halisaha jira, siday u jiraan, meelahay ka jiraan iyo waxa nagala gudboon oo inaan sameynay tahay. Saa og tihiin, Soomaaliya waa dal ka mid ah dalka Africa, waa dal ka mid ah jaamacadda ama Isutagga Carabta, waa dal ka mid ah dalalka muslimka ah. Soomaaliya waa dal 100% muslima, waa dal dastuurkeedu uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Sidaas darteed waxaa jira, sida aad wada dareemi kartaan, haliso la xiriira in la sameeyo dhaqan bedel oo ka yimaada qurbaha ama dalka gudihiisa ka socda. Sida aad ka dareemi kartaan meelo badan oo warbaahinta ka mid ah, sida aad ka dareemi kartaan ama aad ka aragtaan dad aad taqaanaan oo qof walba inta ama qaraabada ama faamilka ku ah inta uu yaqaano ay ku filan tahay. Waxaa loo gol leeyahay ama ujeedku yahay in la bedelo Soomaaliya 100% ayay muslim tahay. Maanta waxaan haysanaa fursad aan kaga hortagno halisaha noocaas ee gaalaysiinta ee la doonayo in dadkeena lagu kala qaybiyo, in lagula dagaalamo diinta Islaamka, in ugu dambeynta dastuurkeenna laysku qabsado, la yidhaahdo Soomaaliya intaasi waa muslim, intaasi muslim ma aha. Marka yani laba awoodood ay soo baxaan. Taasna waxay imanaysaa markii ay barnaamijyadan la wado ay fursad helaan oo inaan waxa weye iska celin ama iska qaban. Waxaan maanta haysanaa fursad ah inaan dowlad Soomaaliyeed nahay, 100% dadkeedu muslim yahay, dastuurkeedana ku salaysan yahay diinta Islaamka. Intaa wixii aan ka ahayn halis ayaa inagu deyrin. Dadkeena qurbaha jooga gacan kuma hayno, waxa weeyaan halisa badan bay la imaan karaan, saa ogtihiin. Kuwo gudaha dalka yimaadana halisa badan bay la yimaadaan. Waxaan u baahanahay marka arrimaha noocaasa in aan il dheer ku eegno, in hay'adaha dowladda ee arrimahaas quseeyaan, ay kow ka tahay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintu, in ay barnaamijkaas ka howlgasho, aynu ugu yaraan in la sameeyo laan ama waax dheeraada oo ka shaqeysa dhaqan ilaalinta iyo anshaxa si gaar u qaabilsan, si yani looga hortago halisaha noocaasa oo dadka magaalada jooga, goobo magaalada ka mida iyo guryo magaalada ka mida laga yaabo waxa weye barnaamijka noocaas inay ka jiraan ama ka socon karaan. Dad barnaamijkaas xambaarsan ama fan lagu soo siiyey ama ayagu fan kusii bixin inay joogaan, waxaasoo la dabagal in lagu sameeyo baahan yihiin. Marka dadka magaalada jooga oo maarata Muqdisho ku sugan iyo dadka gobollada joogaba, yani arrintaas waxay u baahan yihiin in ay ka shaqeeyaan oo Soomaalidu ay usoo istaagto. Ma aha oo keliya dowladda inaan hawshaa ku dayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan in arrintaa ay ildheer ku eegaan. Duulaan ayaa lagu yahay diinteena Islaamka, duulaan ayaa lagu yahay dowladnimadeenna, duulaan ayaa lagu yahay dalkeenna. Waxaa la doonayaa diinta Islaamka in waxa weeyaan la dhantaalo. Waxaa la doonaya dastuurkeenna in wax laga bedelo. Waxaa la doonaya dadkeena in la kala qaybiyo. Sida aan uga hortegi karna waxay tahay inaan iskaashi iyo isku tashi samayno, inaynu mid ka noqonno, in cid walba iska xil saarto. Dadweynuhu meel kastoo ay joogaan hawshaa inay ka howlgalaan, inay dowladdana gacan ku siiyaan.
In ayaguna ay halkooda ka ilaaliyaan. Sida dadku ay hawshaa iskaga qabanayaan loo tilmaami maayo, way yaqaanaan arrimaha noocaasa. Maanta ayaan fursad haysanaa aan kaga hortagno, maanta ayaan la dagaalami karnaa, maanta ayaan iska dhicin karnaa, maanta ayaan waxaan nahay dad midaysan oo 100% muslima, maanta ayaan nahay dal muslima, maanta ayaan dastuur leenahay ku salaysan shareecada Islaamka.